Xaaladda magaaladu maanta way kala degnayd, walow ay xalay nimankii iyaga ahaa ay soo bilaabeen ama nimankii askartii ciidamadii Somaliland dhinaca ka yimid waqooyigu ay soo bilaabeen rasaas aada u fara badan ay xalay magaalada kusoo garaaceen. Laakiin ilaa gelinkii hore oona xabada googoosaa dhacayay. Gelinkan dambe haddeer aynu joognona waa degan tahay, wax xabada dhici mayso.
Deganaanshaha maanta magaalada ka jira ma waxaa loo tirin karaa dhaqdhaqaaqyo iyo wadahadallo waxuun jira, mise waxay u muuqataa in labada dhinacba isku daaleen?
Maya, lama odhan karo waxaa jira wadahadal baa jira, mana muuqdo wadahadal. Xagga kanna wixii ay codsadeen suurtagal kama noqon nimanka halkan magaalada dul fadhiya, waayo sidii bay dee u soconaysaa xabadii oo ay ugu ridayaan magaaladii oo qoryihii waaweynaa ay u isticmaalayaan. Marka wax wadahadala ma jiro, ma muuqdo, xitaa wax qaab wadahadal wax soo dhoweyn karaa xitaa ma muuqdo.
Afhayeen u hadlay milatariga Somaliland goor dhaweyd waxa uu sheegay in marka dagaalka dhinaciina waxa ku jira ay ka mid yihiin Al-Shabaab, ama maxaa ka jira arrintaas?
Adeerow, dhowr jeeroo horena su-aashaa waana la weydiiyey, si aad iyo aadana waa uga jawaabnay. Eedayntaasina waa eedayn aan waxba ka jirin, waa af ay u barteen inay iska yidhaahdaan oo ku bannaystaan dadkan dhiiggiisa iyo naftiisa iyo maalkiisaba ay ku bannaystaan weeye. Dadkani ma aha dad shabaaba, shaqana kuma leh, argagixisana maaha, waa dad shiciba oo 15 sanana dulmi lagu hayey, markii dambena loo badheedhay oo xabad iyo dil iyo qaxin lagula kacay weeye. Marka lama odhan karo ciddii tiraa, lama odhan karo waa argagixiso. Ciddii tidhaahdaana waa cid dan kale leh oo iyagoo kale ah. Dee adduunkuna ma qabo, adduunkuna ma qabo, wuuna arkaayo, wugu jeedaa. Adiga ka weriye ahaan iyo BBC ahaanba waad dareemi kartaan meesha nimankaa iyaga ah ee argagixisada lagu sheegaa ay joogaan iyo meesha aanay joogin. Waxaan u malaynayaa inaan war badan idinku seeganayn Laascaanood.
Ciidamada ka dagaalamaya Laascaanood iyay ka amar qaataan, yayse yihiin?
Ciidamadani waa ciidamo deegaanka ah, waa dee dadkii magaalada deganaa ama dadkii beesha ahaa weeye. Iyagu markay qaadan waayeen dhibaatada lagu hayo dadkooda, isu xilqaamay inay dee iska dhiciyaan oo horarkan dadkooda ka ceshadaan weeye.
Wax markaa ma jiraa dhaqdhaqaaq xabad joojina oo adinku dhinaciina aad markaa ku tala jirtaan inaad aqbashaan? Marar badan baa la soo jeediyey. Maxaa hortaagan inaad xabad joojin aqbashaan?
Adeerow, dee waad garan kartaa laba ciidan oo horta marka hore isu muuqda ama isu muuqdaba lama odhan kare, hadday dhagax isku tuuraan uu gaadhayo dhagaxa tuuryadu uu kakala gaadhayo, waad garan kartaa inaan dhexdooda la odhan karin nabadgelyaa ka dhalanaysa. Waa arrin dee caqliga saliimka ahi waa koox xabad joojin marka la leeyahayna waxa ugu horreeya oo la sameeya waxa weeye la yidhaahdo ciidankaa weerarkaa meesha ha laga durkiyo. Annagu ma ahayn dad nabadda diidan, waanu soo dhoweynay baaqii ay sheegeen ee kamay suurtagelin xaggooda, laakiin annaga xagga iyaga mar walba suurtagal bay ka ahayd, waayo dadkani waxay ku jiraan difaac naftooda iyo maalkooda ah. Dad weerana ma aha, waa dad xabadda lagu wada ee dad iyagu xabadda iska ridaya ma aha. Marka dee ninka xabadda wadaa joojiya, xabadda ninka ridaya baa la yidhahdaa jooji, oo isagu hadduun wanaag doonayo joojiya. Laakiin nin isagu gurigiisa gudihiisa ku jira oo iridda lagala taagan yahay, xabad lagala taagan yahay oo laleeyahay car soo bax, dee kaa lama odhan karo wax jooji. Haddiiba se la yidhaahdo oo ay dadku saa u qaataan ama bini-aadanku saa u qaataan, nabaddu qaab bay leedahay lagu joojiyo. Ciidanka kan dul saaran magaalada oo afarta koonaba ka degan oo ka xidhay saxaydii magaalada usoo gelaysay inta ku hadhay oo aan ogolayn wax soo gala, meel laba ka soo gala aan ogolayn, dee waxaa la odhan karaa adduunka iyo cid waliba inay tidhaahdo dadkana ha loo baneeyo saxayda iyo adeega ha loo baneeyo. Waxaan u malaynaya arrintaas inay tahay arrinta suurtagelin karta nabadda.
Intee in leeg buu socon karaa bay kula tahay dagaalkan hadda socdaa?
Inta ay socon karto cidina ma qiyaasi karto. Xalay 8dii fiidnimo ilaa muddo ku dhow 11kii magaalada waxay ku garaacayeen madaafiic aanay u kala aabayeelayn, meelnaba aanay u aabayeelayn. Saaka gelinkii horena aad bay u soconaysay, waa ridayeena. Waxay u noqotay qado iyo casho iyo quraac iyo mid kasta way u noqotay. Xalay cashay ka dhigeen, awal waxay ahaan jirtay quraacda iyo qadadee. Marka lama odhan karo mudday sii taagnaanaysaa, waayo iyagaanba waynay daynaynba, de iyagaanba joojinayn. Maxaa la yidhaahdaa, imisay sii socon kartaa? Mar anytime markay doonaan bay bilaabayaan.